Ayuu markii maamulkan la bahalkeynayay labada midna muu joogin. Hadeer iyo talo, haddaba hadeer iyo talo, maamul jira oo awood badan oo ciidan iyo haddii u baahannahay dal iyo baddii iyo buurihii dahabka iyo dhulkii dalxiiska ee Calmadow baynu haysanaa. Soomaaliya wax allaalaa wax ay ina ka nusqaamin karto, ina kuna siyaadin karto ma jiraan. Dan bayna lahayn, danteennu waxay ahayd in maamulka inoo dhisaan. Ilan markii ay maamulka inoo dhisaana, markii hore kumeer gaar bayna ahayn, maamulkii ma inoo dhisan, waa inala joogeen, wasiirku waa joogay, kan Cali Xoosh, xildhibaanaa joogay, ra-iisul wasaarihi waa ogadninooyi. Markii hore maamulkeeni maanta waa maamul jira, la aqoonsan yahay, loo soo wada hambaliyey maalmihii doorashooyinka wada dhacayay. Haye, maamulkii marka haddii Xasan Sheikh inagu maanta faa'iidni oo maamulkii waa haysana, balse mid baa ina ka maqan, midana ka maqan baa idiin sheegaya. War shacab, dowladdu waa shacabka. Shacabka hal nin oo go'aan gaaray ama masiir inay u joojiyaan ma aha. Waa inay madaxweyneheena fadhi taageernaa, waa inaan u yeernaa, waa inaan nidhaahnaa: "Madaxweyne, Laascaanood caasimadda halkaaga fadhi, halkaaga dadka kula tasho, kula tali, dadkii waxa weeye la tasho." Anugu hadeer waxaan joogaa oo 3 sano ku dagaalamaynaa heerkan Yuhuudda raacay iyo heerkan kale oo iyana Imaaraadka dabada ku wata oo Majeerteen baddaa iyo 400 oo kilomitir oo qow ilaa Waqdariya ilaa buurihii dahabkaa intaasaan ku wada xirana. Hal qoys, hal qoysna waa nahay hadda. Waxaana taraxa ehelaan isku degaannahay oo Barikaya la yidhaahdo baana taraxa. Waddadii baan furnay, Yube laga furay waddo u dhaadhacaysa xeebta oo shidan tegaysa ilaa Laasqoray ilaa
Meeshaad joogtaa sheegina, barnaamijkaaga ku soco. Mida kale, dadku waa isku wada mide.
Okaada, haye, waxaa 2000 oo ciidana oo madaniga ay qaataan oo Huwa yaa hadlay dee, miyaana musnaa?
Akhri.
Fikirkiisa u daaya, maxaan ka khaldan walaalayaal?
Waa inaan meesha waa public, maaha WhatsApp.
I don't care. I don't care.
Ama inaad I don't care ma jirtee, uruuri kor uga
Inaadeer inaadeer dowla inaadeer inaadeer ma maqlaysaa? Dowladdeena haddii meel walba anigu ma caaw furin joogana meel walba ka sheego baa jecla. Maree maamul loo dhintay oo dad ku ciyaal waayeeno, qaar ku agoomobeeno, waxa weeye sidii la ogaa lagu dhisay inaynu qarino waxa ka khaldan iyo waxa ka saxan iyo waxa uu haysto waa khalad wey, mana qarinano. Dhulkaa Ilaahayna siiyey macaanta iyo nimcada taala, labadeena kunoo ciidana meel mushaar kama hele, halkaasaan ka soo qaadana. Wadooyinkiiba hadda la furay. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo
Wadadee la furay? Wadadee la furay? Wadadee?
Wadada dee Yube oo xeebta u dhaadhacaysa. Yaa degan? Waa dhul waqooyi bari dee, Sanaag bay ka mid tahay.
Yaa degan? Yaa degan? Qabiilkee degan?
Inankan jiida Sanaag buu fadhiyaaye, inaad waxaa intaad ka baxdid sheekadaada caadiga ku soco.
Leyla bal aragna ma hadda waa ka saarnay ciidanka wixii yaa degan yubaydu sheegay.
Dee hay ciidankaas waa caadi weeyuba, waa inagaa degan dee, soo maaha?
Hadda sheek waxaa inii sheegay ma xasuusataa?
Waa.
Ma xasuusataa sheeka inii sheegayay?
Yeah.
Ahe, waa ka.
U kaadiya haddaba. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda waa jufida wadada inuu xaggaa soo maro, inuu dekedaa soo dhagax dhigo, inuu annaga tuu dhaho waa qaramaysan tihiin, dowladdu ay la wareegto macdantan iyo dahabkan cashuurteedii baa loo baahan yahay. Innaga isku filan Soomaaliya wax alaala waxay uga rabnaa male, waa ka haysanaa waxay rabnay, libinteena waa ka haysanaa, libinteena waxaadna maamul goboleed noo dhisto. Maanta alxamdulilah ciidan xoog leh, ceelkaa holhol xiriir waxay la samayn karnaa oo aan cidna ina ka celin karin wadamada caalamka. Somaliland baa soo hadhay. Somaliland ama gaala ha raacdo ama yuhuud ha raacdo ama meeshii doontaa ka dhacdo, innaga inama saameyn karto, xuduudkeena kasoo xiran waxay saameyn ina ku yeelan kartaa ma jirto. Bal Xasan Shiikhna isagaa inoo baahan, laakiin markuu ina arkayna inagu isku daba soconno, iska daba ordayno, wuxuu keenay inuu ku shaqaysto halka maxbuus sii daayay, halka waxaa sameeyey, halka waxaa sameey. Madaxweyne Cabdiqaadir waa inuu soo noqdo, Laascaanood fadhiisto. Deegaanada iyo wasiirada loo magacaabay inay Laascaanood fadhiyaan ma aha deegaanada.
Waxaa ma dhex yaalaan, ninkan waa inuu shaqaysto oo Dadka mucaarada inuu ka faa'iidaysto oo uu heshiisyo la galo.
Haa, u kaadi waa. Haa.
Maxaa dhex yaalo ka dhex fadhiyaya? Waa inuu dowladaha la galgalo, Chinahaas
Sadee. Isagu waa madaxweyne, waa madaxweyne, ma aadayo xuduudda, ma aadaye. Dalku ciidan iyo dowlad buu leeyahay iyo wasiiro. Madaxweyne xuduud aada, xuduud baynu dirnaa madaxweynaha.
Inteen anigu waan wareeraya.
Baxaye. 4 days ago waaye so Leila.
Isfahmayna ku socda.
Ay aaminsan yihiin, oh my God.
Haye.
Raalli oo inaadeer raalli.
Ku soco nale ma qadanaysin.
Inanku waa fiican yahay, laakiin inaad fiiri, haddaad ciidan tahay, don't go affirmation da ciidan iyo meeshaad joogtay waxaa waxbaa ka sheekay. Inaan dowlad nahay, yes. Inaan ciidamo leenahay, sax. Inaan xuduudaha fadhino waa sax. Intaa waa ognahay. Keep your cigarette. Sharciga ciidamada kuma jirto, taa ka gudub, maya, taa ka gudub. Waxaa soo hadhay.
Taan diidayo ila fahma.
May, waan ognahay.
Soomaaliyada tan ay daba soconno inay loo ku filnahay.
Soomaaliyada la daba socdo Annagoo dhan baaba diidanba, annagoo dhan baa waxaan leenahay baynu dhulkeena isku furanno, Soomaaliyaba ka soo go'no.
Inay
Haa, taasaan leenahay. Waa taataanka, waa runtii inanku taas ku kaadlay.
Inay loo ku xiranno.
Laakiin wuxuu leeyahay haddaan buuraha cagaaran iyo dahabka iyo aan leenahay oo
Soomaaliya ka badan baan ku yidhi.
600 oo iskuweeroo badaa baynu leenahay, saddex dekedood baynu leenahay, kuwa samaysan baynu leenahay, kuwa aan la samayn baynu leenahay.
Dekadahan walaal iida, dekadahan iibada, buurahan dahabka iska fadhfadhiya anagu dhufaysaan ku jirnaay. Haddii dowladda la wareegto oo cashuurta dadku ka gurto,
Maanta oo dhan laga xayeysiinaya meesha waa walaal fiiri.
Oo cashuurta dowladdu ka qaato, inaad waxa weeye ciidanka waqooyi bari oo dhan bay ku filaan karta.
Eeg, inankan buuraha laga soo qaaday cashuurta, dad maa kor saaran buurta? Ma fahan, dad baa ku dhex nool. Wallaahi, I'm serious.
Dad baa
Nalle, dad ma kor saaran buurta? Waa dad ma ku nool? Hee, si cashuur uga soo bixinaya buurta?
Were you here?
Waayo soo lagama gurto.
Sarah, you know, I even
Waxaan arkay islaama baaldiyo la ordayo oo dahab baan meel ka soo guranayna.
Sarah, I recognize even the voice, so don't worry. I'll let you.
Oh, okay.
Anyway,
I just eeg inanka waa daba let's take him from maanta kale waa ka faa'iidaysan.
Anagii
Fiiri walaal, waxay ii sheegtaa cashuurta buurta isaga soo bixinaynaa.
cashuuraad ima geli karno Inaad dahab baa iska yaalyaala baan ku meesha.
Yaa koraya marka, ma yaa galaya meesha?
Yaa kore maxay tahay? Buur la buuro waaweyn maaha, waa buuro loqoda iyo shirkado iyo dowlad
De hadda ma gurtaano, hadda ma gurtaano cashuur ka hadda ma gurtaan cashuur ka samaysaan, yaa sugaysaan?
Inta dowladda anunba ciidan madani baan nahay. Yaan siinaa, yaan u geynaa, yaan ka iibgeynaa? Waa in dowladaan haysanaa maaha.
This is marketing. Habas inaad iska qarso, iska walaal horta dahabkaaga iyo ciidan inaad tahay iyo waxaa iyo Sheegta maaragta cadowyana waa sheeganaysaa, haddana meeshaa joogtid intaa tahay tiradaada.
Sida Waa private way.
Warta hala gala.
Anigaba rababa inaan wadankeena sheego, Nimcadiina sheego.
Yaala siyaasadda. Ay, mhm.
Waa in Xasan Sheekh intayn ka daba harno, inagu inaan isku filaana, xuduudeena xiranaa, nimcadeena guranaa. Xasan Sheekh nisaa inoo baahan fadhigu inuugu imanaya.
Wuu noo imaanaya inaad wuu noo imaan, laakiin waxeedna noo kala.
Isku dhex yaacday, isku dhex karis bay noqotay. Xasankii hadduu ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisiiba caawa bireeyey mooriba meesha
Midda kale, mid kalena ku darsado, waxa walba oo waqooyi bari loo abaabulo Ilaahay baa la jaraya.
Hay, sax.
Waa qarxaysaa berigeeda.
Waa kuwa raacsanaa taa inta kale, laakiin badaha iyo dahabka noo qari inaad dadka inaan iskaga sheegno maaha. Everybody wuu haystaa, mana sheegaan. Marka hay innagana
Innagaa le, innagaa le.
Yaa ilaaliya marka dahabka?
Nimcada Dhulkeena waa inaan iibkeynaa.
Eba.
Ila wasiirka macdanta jira, wasiirka macdanta waa inuu iibgeeya oo shirkada la xiriira.
You keep She's gonna keep going. Ha, sax weeyaan.
Wasiirada maxaa loo magacaabay? Wasiirka macdantaa jira, waa inuu shirkada la xiriiraa oo geeya oo meesha keena oo waxa weeye.
Israa'iil baa wadankii soo gashay, in layska qabtay rabtaa, taasa hadda kama.
Israa'iil waxba ma qaban karto, mana iman karto. Aan waxaan aaminsanahay inaan iman karin. Inaad midda kale meesha Yuhuudda, inaga Yuhuudda maxaa naga galay? Muddo kale waa su'aale. Israa'iil inaga ma inoo timi dad waalan oo ilaa iyo 4 qarni gaala raacsanaa baa waxaan wadwada what innaga waxaana ka gaaray male. Xasanna waa irireenaya ilaa Ismaaciil Cumar Geele ilaa Isaaq waa irir baa la
Thank you very much. Dadka ma siina kale.
Waxaan ka baxno inagu xuduudkeena intaan xiranno, halka nimcadeena guranno, waa isku filannahay.
Fiiri, hadda qofka hadda
Cid uma baahnin, Ilaahay mooye cid kale uma baahnin.
Mahadsantahay.
Badanaa noo jooga muudka noo gal inaad thank you, waad mahadsantahay.
Fiiriya dadow, eeg hadda hadduu xuduudihi xirnay, yaa dahabka iibinayn haddana? Wallahi waan yaabsanaa. Na la qaado.
Waan wareeray
Seere waxay
Dekad baa halkan ku taalada sidii loo hayay iyo dahab baa kuwa dhalinyaro oo yaacay baa yidhi baa siri badda isku soo sawira moogta.
Haye.
Meel waxaa la yidhi haddii laysku daro Dir iyo Daaroodba xoolahay hayaan in Ilaahay Turkiya meelo kale usoo diro mooyaane, dhoobada taallaa cidiba ka xaari karay loox la dhigay iska daayay. Way horta tageen, waa la yaabay. Habeen dhaweyd baan qolka laga kaftan, waxaan ku uri waraabtiyaalow, meesha midinkaa dhagax iyo ciid ku rogay sidan hadda dekadu sidan maahane berigoor way shaqayn jirnay baa layidhi. Baa dhaman meesha ka kala xaraabaysanayna. Horta dhulkan waa dhul shaqo badan u baahan. Maxaa horta lagu gaadhay? Maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa? War dalkii Berber baa Yuhuud noqday oo badbaado u baahan. Maxaa horta aan dahabka ku gaarnaayo? Bal howlaha hawl adag baa hadda soo korodhay. Hawsha adag ee soo korodhay shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay siyaasad adag oo laga hortago.
Badbaadada maxaa kaa galay? War gabadhan adi badbaadada maxaa kaa galay?
Howlaha muudkaga yargal firidkiyo.
May, badbaadada maxaa kaa galay? Weligaa Soomaali baa u dhimanaysaa?
Madam siisaan dee murmi karmayne.
Tami weligaa Soomaali baa u dhimanaysaa? Soomaaliga iska daa.
Fikradeeda inaad iyadaa fikradeeda kaas kuma jawaabaysa iyadaa.
Saaray walaal, muu iska gal, yaro seexo bliis, iska gal muud, khayr Allah ku siiyo. Maxaa dhamaysay? Waa la iskaga kaftamaa meesha.
Qurxo, anigu fikirkay keliyaan ka hadlaya walaalo macaane, raali noqo, okay? Marka bahashii waxay doontay daaha dabadiisa laga maamulayay, waad aragtaan, bug bay soo tiri, way soo dilaacday, intii u horreysay baa soo qarxday. Waxaa la rabaa marka in afka dhoobe looga dhajiyo ina bartaa soo dhaafin ay taagan tahay. Waxaa la rabaa dalalkan hadda macaaraday ee ka hor yimid inaan la xidhanno bahal siyaasaddeena hore isticmaalno. Waxaan ka seexannay warqad markay meel dhigaanba labaynu ka daba dhigi jir, markay warqad meel dhigaanba labaynu ka daba dhigi jir. Waxaan sheegi jirnay inay nimankan inaan inagu rabno Soomaaliya inayna ka goyn dhulka, inaan inagu leenahay baan ka daba dhigi jir. Intii aan muranka galnay ee aan waqooyi bari ku mashquulnay labadii saneen islahayn dowlad baad noqotay inaan mashquulay ee firdhiya way dhaqaaqday, xagga bay u booday uuda aynu ku haynay ee uu marna bukulbukula intuu boorsada samaystay uu Xamar sii tegayay, uu xintamayay. Horta balaa inaga hoos kacday, cadowgeenni baa inaga faa'iidaystay, waraaqihii baan ilownay. Waxaan ku mashquulnay inna inay maaragtay dadkii kala jabaan oo halkan laga caayo maaragtay dad jaarka ah, inna inaan maaragtay taageero muujino oo aan dhahno maxaan ku dhahayay dowlad baa samaysana wakaa yaan la hadlin, way burburaysaa, yaan runta la sheegin, hala aamuso, qalbi jab baa inagu dhacay.
Tuugada tuugta jaandheerta tumaysay dhawcaytamaysay ku sax.
Marka wax Ilaahay baa nagu dhacay. Intii bay reerihii naga faa'iidaysteenoo waxay la kulmeen Yuhuud. Yaa fikirkan iyo maskaxdan ka dambeeyey? Nimankan way lulmaysnaan jireen, way hurdi jireen.
Haddaad xasuusataan shirkii lagu galay Nairobi ay ninkan iyo Deni kulmeen, maskaxdan Deni baa tuujiyey. Nimankan reabtiga way yaqaanaa meelaha dadka faylaha lagu dhago. Wuxuu ku yiri tag halkaa, qalinku uu qoray dhagdhagdhag, wuu isbaqiiqay, wuu kusoo guulaystay. Halihii waraaqihii la xaday iyo wixiina waa laga daba dhiibay. Nuh wuu cadhaysnaa Deni. Hadduu cadhoodo waxba ma kala reebo Deni. Hadduu xanaaqo kab hadduu hayo wuu kuu jiidaya, walaaya kuu dhacday. Wuxuu ka xanaaqay labadaa nin ee islefleefaya ee Xasan iyo Firdhiya dhar la eg markay isaag istaagaan buu ka xanaaqay. Marka arrintu hoosteenay ka baxday. Hadda iyo dan ismuu lahayn waa la aqoonsanaya, December durbo loogu soo dhawaaqaya laftirkiisu ismuu lahayn, laakiin cadaadis bay ka ahayd. Sababtaa nin Soomaaliya rajo ka qaba inuu doorashada galow ahaa waa lagu dhawaaqay. Hadda haddaba maxaa dhacay? Dadku waa la salbabaxay. In naxada oo kabadsan intii waxgaradka ahayd, dadka ee aqliga u saaxiibka ahayd ee experience ahayd ee wax fahmaysay, arrintan way ka naxday. Wayna ogyihiin nimankanu meesha ay sheeganayaan inay yoocada tahay. Intii laakiin cadiifadu ka buuxday ee caytami jirtay ee bilaa aqliga ahayd wax kalay aamineen. Xaggan intii kasoo jeedana waxay aaminsan yihiin inay nimankanu Burco soo dhaafi karin iyo og bay aaminsan yihiin, iyaga saasay aaminsan yihiin. Inta kalena waxay aaminsan yihiin, maxaan ku dhahayay, in Dhulbahanta uun dhulkiisa la qabsanayo. Waa kuwii kale xagga kasoo caytami jiray habarta eftu wadatay. Wax haddaba sidaas ma aha, waxan waa siyaasad. Haddii lamaba aqoonsanayo, insha Allah ay aqoonsi yimaado, xadkiyo cala meel ka sokay socdo aqoonsan mayso. Runta haddaad rabtaan, waqooyi koonfurba dalku u kala go'aya, laakiin insha Allah maba dhacayso. Marka nimankii Hawiye ee muwaadiniin weeye Hawiye, marka runta ka wada hadallo, Hawiye waa kaceen. Wixii Xasan mooye wixii kale waa kaceen. Qoladii calanka buluuga caabudi jirtay waa kacday, waa xanaaqeen. Hayaay, warka kacoy, waa qasan tahay hadda magaaladii Muqdisho, waa walaaqan tahay. Dumarkii iyo carruurtii iyo raggii waa kaceen. Laakiin odaygii burdaanana ahaa, musiibada ahaa oo nakhayaanayay oo masaakiin baan iska nahay, dowlad iska jecel oo jibaysan, jibadayadii ka faa'iidaystay, odayga maskiinkaa naga kaxaystay oo nawaalay. Ilaa masaakiin buu iska ahaayo, danigiisaasuu isaga tegi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, war xaggeen wax ka marnaaye? Isagaa u suuldhabaaleeyey oo hoosta uga yeeray enkaarqabu. Annaguna waan fakanay. Waxaan isnii Ilaahay baa Puntland idinka soo furtay oo digirtii ma xoginina haddaad soo barateen Xamarna tagteen laydin aqoonsay baan isnidhi moogtay igu sawiraa ka dhacday. Marka waxaan leenahay horta qacdaas nabar xaqdarna Allah nooga dhigo, laakiin hadda caymashaan leenahay, dabaqabasho dheer baan leenahay. Qolyaha waxbartay oo qurba joogta ah waa inay isku tashtaan. Meel kasta oo nimankaas warqad geeyeen waa in laba warqadood laga daba dhigaa, sidii markii horeba caadiga ahayd. Warashaqadeena aan ka mashquulay baan soo ceshanaynaa. Waa lambar 1. Lambar 2, chance baan haysanaa. Wadamadan muslimka ah eena wada taageeray kulli waa inaan la samaysanaa, waa inaan xidhiidh la samaynaa, waa inaana Xasan daba fadhiisanay. Xasan inaan daba fadhiisana ma aha. Waa in rag aqoon-yahaniina iyo madaxweynuhu uu la xidhaa raggaas dowladaha, waa inuu la xidhaa. Waa inaan bajetkeena yaree tuuriyada ah sida Puntland iyo Somaliland usoo dhexsan jireen, waa inaan soo dhexsanaa xaquuqaheena hoose. Waa inaan isaga laftirkiisan arribood ka geynaa, helaa xaquuqdayada inaan dhahaa. Waa inaan xaquuqdayada helaa. 26-ka helaysaan, haddana 27-ka helaysaan. Riyo kuma noolaan karna moogta, ma riyoon karne. Marka waxaan leeyahay halkaa chance macaan baa ka bannaan.
Hal baan ku weydiinayaa, eeg.
Muudka kaaga.
Taalo xildhibaanadii reer Waqooyi Bari markaas muddo telefoon lagu waa ee joogay Xamar, iyaga hadal ma ka maqash aabahood Xasan Khiyaar?
Baa ina mucaaradsanaa baa la yidhi. Shan baa marka horeba meel jinna u niikisay. Annagu haddaan israacsannahay macada waa inaga faa'iidaystaa. Innaga waxaan ku jabnay oo inkaar inagu dhacday niikada inagu badan iyo reero kale inaan iska dhisno. Waxaa tusaalaha nool kuugu filan adiga inaa ilmaadeerada labada kula dhashay, midka taajirka ah intuu isa soo maqiiqo Hargeysa gabadh uga fadhiisanaya, ka gaajaduna adigu soo ag fadhiisanaya. Anaa adeer ay miciin oo guursan adeerka anay mar baan wax heli doonaa. Marka reerkeena istusnimadaa ku badan, dhibaatadaasaa na haysata haddaan reer nahay. Marka inay shan macaaradihii ku ordayeen Jubbaland, raggii la fadhiyeen oo ay meelaha isxariifinayeen weydii. Afar baa meeshan ka ololeynaysa baa layidhi ogolayd. Afartii moojena soo hadlay. Maanta anugu xadka waan ka mashquulsanaa. Hadda intaan soo qabsaday iyo mar saaka aroortiiho aan meelaha yara dhegdhegaysanaya mooyaane, maanta waan mashquulsanaa, jaam baan ahaa maanta, shaqa adag baan haystay. Haddaan soo rawaxayoo waan nafisay oo aqalka dhex fadhiistay.
Marka bal aniga aragtidayda wataas, bal ku socday inta maxaad. Wallaahi ninkaas horta hal daldalo xun kurka laga jaro. Gabadhi kool baa tuuray, saasaa lagu soo wacayaa markaad la arkay inaa arrimo xasaasiya gashay. Waba ku socda idoorkii idoorkiina waa mashxaradaas, ina waa oysa. Waxaan soo maqlay in culimada awdiinkii iyo wax allaale waxaa shahaadanayay ee yidhi hoos u yidhi masaajidkaygu afka dhulka ku haya, war Ilaahay laga baqo, calanka hoosa loo dhigo, sidii CC camera guryaha ku xidhan inta aqaladii looga galo in la xaabiyey oo la mijaxaabiyey oo la ruujiyey oo la xidhxidhay. Mustafana inuu cararay oo meelaha u cararay duulay, Sheekh Tirir in la xiray, sheekh kaloo gadh caddaa in la xiray, sheekhyadii waa la xidhxidhay. Qofkuna markuu jabaya Ilaahay sii ridayo culimadu xidhxidhaa. Hadda u fiirsada Siyaad Barre, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiye, markii dowladdiisu waxay gilgilatoo dhacday markuu culimada uu ku xadgudbay. Cabdi Maxamuud Cumar isna culimada wax ka sheegay maalinku la xidhayay. Ninka Soomaaliga maalinku culimada galo xag Ilaahay baa cirbaha laga gooyaa. Nimankan waxaan u malaynayaa mar waa kuwii dagaalka ku jabay, markan labaadna siyaasaddii inay ku jabeen oo Ilaahay xaggiisa laga soo dharbaaxaya u eg tahay, sababtoo ah arrimo khaldan bay sameeyeen oo wax diinta Islaamka ku xadgudbayay ku dhaqaaqeen. Markaasaa ku dhaqaaqeen, marka dambena waa kana dee xadhig baa bilowdayba. Marka bal ku socda, saaray soo noqo, saarayaa tuuray.
Naaloy seera soo laaba bay maanta. Walaalay, su-aal baa rabay inaan aan bahalkeeyo. Horta in la isku tashto haddaan reer SSC ama waqooyi barinahay aad bay u fiican tahay. Waxa aanu ilaashanayno waa qiyamkeena iyo jiritaankeena. Walaalay, saa wada ognahay, Xamse Cabdi Barre markuu laabtay mawjad nacayb la dhahana lagu soo tuuray. Isla waayahaas State of Minnesota lawyer baa la fangarayn jiray oo bishii waxaa la siin jiray 20,000 inta u dhexeysa to 15,000. Lawyerkaasi wuxuu ka hortegi jiray halis waliba ama waraaqad waliba oo dee beesha caalamka haddii loo diro ama loo diro meelo kale buu ka hortegi jiray. Lawyerkii nasiib wanaag waa layska diray. Waxaa maqli jiray "Daahane hortii dafanaa joogo." Reexa markaa aada ugu maamaaha, "Daahane hortii dafanaa joogo" bay dhahaan. Abaayo, SSC dhulkaa la dhahaa, waqooyi bari waa magaca hadda cusub. Marka waxba ha ka didin, sweetheart. Marka liq sida kaniin ahaan u liq, walaale. Marka isla lawyerkii nimankiibaa aanu isheynay baa gacanta ku dhigay. To be honest, xogteenu gacanta ku hayay. Taa markii lagu guuleystay, haddana habacsanaan baa dhexdeena laga bilaabay. Sanad iyo bar baa dad u tababaran inaama salka la dhigin oo maalin walba drama lagu jiro. Mawjadaa baana qaadatay dadkii dee aqligoodu soo jeeday.